Ku leeyahay dhinaca uu ka tukaynaya horta dagaalka gala buu leeyahay. Dhinaca wuxuu leeyahay haddaad soo jabtaan anigu Caynabana ma degani, Burcana ma degani, dagaalay qabsan maayo, derisna ma lihi.
Exactly.
Horta Labada kelmadood ku fiiri.
Eeg.
Dhinacba dagaalka gal buu leeyahay.
Eeg.
Wuxuu leeyahay haddaad jabtaan ma kala jab.
Ninkani waa Eeg eeg, hataa eeg eeg, Dhulbahante ma nebca, cid kale ma nebca, Habar Jecluu neceyo inay baaba'do, Habar Jecluu neceb yahay.
Noocana, hadduu faal akriyo, xabaddu meeshay timaada faal ma qabto. Hadduu faal jira Maraykan buu qaban lahaa.
Waa run.
Ruush buu qaban lahaa. Maxamed Siyaad Barre dowlad buu dhisay, askari buu ahaa, wuxuu ku jeclaa nimankii askarta ahaa iyo isaga dadkii la shaqaynayay wax fara badan fara badanna way qabteen, dhibaatana way geysteen. Laamigaa maanta Burco iyo ilaa Hargeysa iyo ilaa Borab agteeda isku xidhan dowladdiisi baa samaysay.
Waa run.
Warshadihii dalka ugu faraha badnaa buu dhisay, waxbarashadii baa la qoray.
Free.
Biyo waxaa la sameeyey, biyo xidheenkii Faar Qoray.
Iga daa.
Waxaa la sameeyey biyo xidheenkii Baar Dheere, waxaa la sameeyey bacadcelintii Shalambood, waxaa la sameeyey ololihii horumarinta reer miyiga, waxaa la qaaday 100,000 oo qof oo Soomaaliya oo innaga gobolladeena khaasatan laga qaaday. 60% waxaa laga qaaday Togdheer iyo Sool iyo
Iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Oo dhulka beeraha dowlka beeriya kalluun la siiyey. Maanta dadkii wuu baaba'ayaa. Haddaad maanta ay maanta intuu dagaal dhaco today Habar Jecla qaxdo, ma u hayaan Muuse Bixi, ma u hayaan meel?
Ma xaguu ka haya isagii baan Xaguu ka haya isagii baan meel u degalahay.
Ma u samayn karaa? Laami ma u dhisay?
Maya, maya, maya.
Burco maxay ahayd maalintii Siyaad Barre joogay?
Dee magaalada ugu ganacsan badan bay ahayd.
Ilaa Beledweyne xooleeda imaan jiray.
Nacam.
Waxaa u xidhnay.
Nacam.
Waa kow. Ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyadoo carruurteennu macaqabo xidhan yahay oo John la yidhaahdo ayuu yimi. Soomaali oo dhan baa caawisay, Habar Jeclaa caawisay, Habar Yunis baa caawisay, Dhulbahantaa caawiyey, Ogaadeen baa caawiyey, Majeerteen baa caawiyey, oo cajeelkana waa intaanu dhicin hogaamiyaasha ugu sarreeya Majeerteen bay ahaayeen. Halgan Soomaaliyeed buu ahaa, ma ahayn halgan ama qoys ama shaksi ma ahayn. Hogaamiye ha ahaado, liader ha ahaado, Ingiriiska qiraya inuu Sayid Maxamed u isticmaali jiray intuu Berbere joogay inuu beelaha Soomaaliyeed heshiisiiyo ee Berbere iyo dhulkaa isku jira.
Waa run.
Isagaa Ingiriisku isagaa qiraya. Sheekh Bashiir oo aad garanayso oo ninkii qiimihiisa aad garanaysaa baa xertiisa ka mid ahaa ee markii dambena Ingiriisku dilay ee Afqalooc gabaygu ka tirinayay: damal la hargalaabay dusheen waqa duloobaane, dahriga iyo laabtay rasaas kaga daloosheene, isagoo dam iyo dhiig lahoo maradii ku duuduuban dadkii uu nabcayo kufraa daawashow yimide, maydkiisa daahira markii dibadda loo jiiday ee aaska loo diiday waa wada dul jeegteene, nasab durriyadii haddaad tihiin waa geesigii kama dareerteen. Habar Jeclaa lagu dhex dilay.
Maasha.
Gaydalulaa dilay oo Habar Jeclaa.
Oka.
Laba aliflaa lagu qaadanayaa. Bashiir buu u dilay.
Laba alif.
Gaydalulaa dilay.
Alla calaamka ifiyo goob.
Gaydalula maxaa ku dhacay? Isagoo nool buu googo'ay. Isagoo nool naftu aanay ka bixin baa marba cad go'ay. Soo ma ogid?
Aad baad u mahadsan tahay, abtiyo.
Marka dadka culimada ee noocaasa ee u dagaalamayay diinta, ee gaalo la dagaalamayay, ee cid waliba ku jirtay lama eedeeyo. Hadalka waxaan kaga baxaya.
Ha abti.
Horta gaar baan kuu salaamaya, laakiin waxaan leeyahay war Dhulbahanta dhulkii intii u hadhay buu joogaa. Intii aad ka haysataan Habar Jeclay wadagtay, Coodan la Dhulbahantaa lahaa. Balidhig Dhulbahantaa lahaa. Qoriligu Dhulbahantaa lahaa. Caynaba Dhulbahantaa lahaa. Gar Adag iyo meesha la yidhahdo Ceelafweyn Dhulbahantaa lahaa. Dhulka Dhulbahante lagu riixay magac Ingiriis ee lagu laayay ee lagu barakiciyey ee haween lagaga dhigay waad ogtihiin. Ilmaadirayaalow.
Intaas enough dheh.
Dhibaatadaad maanta noo geysatay, dhibaatadaad maanta ka geysateen Laascanood iyo Kalshaana waad ogtihiin. Ye joogsada, joogsada, wallaahi bilaahi tallaahi waa cadhaysannahay oo si xun baan u cadhaysannahay, wallaahi bilaahi baan kugu dhaartay. Habar Jeclooy, joogsada, dhulkiinana yaana lagaga soo kiiduul. Hadduu Muuse dhulkiinaa isticmaalo, ha cabaadina oo hadda waa calacalin oo odayda wadanaga Dhulbaanta khalad baad naga gashay. Intaas oo furin, intaas oo dhan waa furin bay Intaas oo meelood ee aan kuu tiriyey Furin bay noota haddaan kuu sheegaya.
Waa furin wallah. Waa furin. Waa run.
Joogsada, dhulkiinaa jooga, naguma khasbi kartaan Somaliland, naguma khasbi kartaan maamulka inaanu ka mid noqono, kana mid noqon mayno, mana nihin, kamanaanu mid ahayn. Ha isku teerigaranina waxaanan awoodu lahayn inaad dadkaaga ku barakiciso.
Oo aadan ciidankeedii haysan, oo aadan dhaqaalaheedii haysan, ha isku teerigaraynina. Anigu taasaan kula talnay.
Sax.
Waana ku salaamaya Dubad.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad iyo aad. Hallo.
السلام عليكم أختي، السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay 14-kii boqolka, adig iyo dadka wanaagsan ee ku dhegaysta ee xaqiiqada inta xaqiiqada ogol. Horta abtiyo, waxaan halkan kaaga ammaanayaa Saca Gabilay sidaad ula hadashay.
Abti, waxaad weydiisaa Cali Xaraare, bal weydii.
Maya, Saca Gabilay abtiyo, waad waxay halkaa wixii aan 10 sano u sheegaysay Habar Jeclo Wuxuu ka cadaa wixii aan u daalacaysay ee dhegahooda aan ku dhacaynin ayuu sheegay.
ayuu ii sheegay. Sax.
Wuxuu sheegay inay halkan Habar Awal isku raacsan yihiin Habar Jeclo in xaabada lagu shito.
Sax.
Xaabada waana waxa guryahooda looga sheekeeyo abtiyo.
Waa run.
Wallaahiyo oo bilaahiyo oo tallaahiyo. Waxaan dadkan bay yidhaahdaan ee guban ee reer miyiga ee Habar Jeclo aad bay weliba u neceb yihiin Habar Jeclada. Wallaahi iyo bilaahi inaana been kuu sheegin.
Sax.
Waxay yidhaahdaan dadkan qaraxa ah dee xaggaa jaqjaqdooda dagaalada ha nooga jeedeen bay yidhaahdaan, innaguna aanu miida dhuuqno, Hargeysa ku dhuuqno miida. Marka waa waxa aad ka digaysay. Alla maxaad ugu sheegtay reerkan Habar Jeclo hadday wax maqlayaan, alla maxaad ugu sheegtay. Laakiin abtiyo, waxaan ka hadlayaa arrinta maxaabiista. May maqlaysaa abtiyo? Hallo abtiyo, ma lay maqlaa?
Waar miyuu ka go'ay inantan abtiga u ahaa? Miyuu kaa go'ay abti? Hallow. Haa.
War Sultan.
Haa.
Yaa ka baxday?
May, inan baabaad kaga tegayo, biyaan cabayo, waabay uu ka go'ayo. Wado, wado, ii wado.
Waxaan horta si fiican baa laba nin oo odayaala baa ishelay oo aad intii aan odhan lahaaba horta waad tidhaahdeen.
Sax.
Laakiin ninkaa madaxa weyne Oromada ah ee intuu cajalad la soo cararay ayuu wuxuu ku leeyahay la yidhaahdo waa dadka af Soomaaliga ku hadla ee aan Soomaalida ahayn. De waxaa jirta soloma iyo 30kii sanadood lama odhanay dadka af Soomaaliga ku hadla waa ka mid. Wuxuu ku yidhi waxaan ahay anigu Gabiley baan deganahayo, dhibtaada iyo dhibaatadaadu aniga Dhulbaanta ima soo gaarayo. Haye, adigu waa inaad dagaalka gashaa oo waa maxay nabadan iyo waxaanaad sheegaysid waa maxaya?
Oo maxaad adigu rabtaa? Waxaad kumuu odhan ninkan waynu wada dhimanaynaa, muu odhan maatadaada iyo carruurtaada soo kaxayso, muu ku odhan. Yani waxaad arkaysaa ninkaasi cadow Dhulbaanto uma aha, Cid kale uma aha.
Habar Jeclo.
Sidaa sheegayso waxa weeye waa cadow Habar Jecla.
Nacam.
Marka wuxuu rabaa Habar Jeclo inuu dhowr kun oo carruur oo aqoona ku sameeyo, intaasoo dumara tahay qaadaan, intaasoo odayaala disable noqdaan, baayadoodii iyo xoolahoodii iyo ceelashoodii ka gubtaan, colaad ku taagnaadaan qarniga wiilka wiilkiisa kale, isaguna halkaa greenka gobolka cagaaran uu yidhaahdo. Caqliga horta ku jira waa nooca isagana maaha. Caqligan waa caqli la yidhi adigu sidaa dheh, adaa madaxweynaha aan xusoonayn oo bilaadameere, adigu noo dheh adeeg.
Sax.
Marka alxamdulilah, aaladan maanta taala ee dee Suldaanow aad ka hadlaysid oo aad soo dhigtay, dad badan oo maanta Habar Jecla ah ayaa realize noqonaya. Waxaana wax walba aanay runta iyo beenta ay u kala baxeen waa aaladahan technologygan iminka socda. Tan kalena in badan baa waxaan maqalnaa Faysal Bootaan baa la dilay, waa la dilay, ha la dilo, waa caynkan, xataa qaar Habar Jeclaa. Micnihii waa uji, waa sida odaygaasi sheegay. Ninkaa odayga ahi waxaa la rabaa in inta qaar la soo diro madaxa laga gooyo, ujeedooyin kale lagu qariyo. Waayo ninkani hideed xaggooda waa ka dhintay hadda, ma fahamtid?
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay ninkaa Oromada ah ee sheeganaya Sacad Muuse ee af Soomaaliga ku hadla ee aan Soomaaliga ahayn, wariow wixii hore la soo dhaaf. Waxaa leeyahay dadkii maanta way isfahmeen. Dadkii maanta luuqadda la aad ku hadlaysid waa la qeexaya oo la karkarinaya, waxaana kuu cadaynaysa iyada oo aanu meel fogba aadan gaarin kelmadda uu ku bilaabay uu yidhi: "Anigu waxaan ahay reer Gabiiley, waxna ima soo gaarayeen." Laakiin adigu waa inaad iska celisaa oo dagaalantaa oo waa maxay nabad baan qaadanaya. Nimankiinii aan ugu talagalay inaad dabta tabta isteegga marka la shiilayo kolba dhinaca idiin rogo, jagagagac jagagagac, ayaaba soo jeesateenoo waxaabaad leedihiin dad baan nahay, ummad baan nahay fekeraysa oo nolol rabta, sida nolol raadinaysa. Maxaa annaga abtigay iyo adeerkay isku diraya? Maxaa degaankayaga iyo xoolahayaga iyo daaqsimaadkayaga dabka iyo caayigelinaya? Waay waan isweydiinay. Marka ninka fariinta uu farayay wuxuu is yidhi Habar Jeclo buu yidhi, caqligiisa wuxuu is yidhi waa buug baa loo soo akriyaya, Habar Jeclo waa la dacaydayaayo, waxaa la yidhaahdaa Dhulbahanta ay sooriyado, waxaa la yidhahdo waad baqdeenoo war ninaan nolosha nina aan baqin guul ma guulaysanayo.
Guulba ma helay.
Yurub iyo Maraykanka ragga la yidhaahdo Suldaanow waa wiil fiican, wuu dhiiran yahay, waa wallahi ninkan waa nagu haboon yahay, waa libaaxi aynu u naqaano Soomaalida. Halkan Yurub iyo Maraykanka jeelal bay ku dambeeyaan, mustaqbal ma laha.
Waa run.
Waxaa Yurub iyo Maraykanka guulaysta ninka hambalka ah ee inaguna ana waa nacas.
Waa run.
Ee kan waxba kan naf ma laha, kan islaamu yidhahda madheer buu soo qaata. Waa ninka liidarka noqda, waa ninka injineerada noqda, waa ninka dhakhtarada noqda, waa ninka hogaamiyaha noqda. Ka la yidhaahda ee kolba qayliya ee buuqa ee dadka la dagaalamana jeel unbuu akhritaan ku dambeeya, hadhowna waa la mudaa. Caqliyan wuxuu is yidhi ninkani Habar Jeclo markaad caydid waxa weeyaan dhiigooda 100% gaaraya, way soo kiciyaan, waan gumani bay nagu noqonaysaa, waa inaanu la dagaalanaa, waa inaanu dagaal gala. Waa mentality yaroo very poor quality ah oo aan aada u jaban. Waxa weeyaan dadkanina weli waxay haystaan sheekooyin aan qualitygoodu qiimo badan lahayn oo mar iyo laba maraa la isticmaalay oo la xaquuqay, oo mar labaad haddii la xaquuqana la sorry, numberkan waad horaad u isticmaashay. Marka waxaanu leenahay nimankan Oromada ah, waxaanu leenahay lambarada aad wadataan, ilmaadeerayaalo, waa la horaa loo xaquuqay, ma shaqaynayo, waa la isticmaalay.
Jiib noomtaani sheekooyin kala keena. Habar Jecladii hore aad taqaaneen, haddaad wax kale laidiin sheegay, maanta ma aha. Haddii aad rabtid inaad dagaalka geshid, adiguna Samaroon ku dhufo, ku dhufo Samaroon. Ha. Wuxuu gooraya miyaad waalan tahay? Dee macaynka dee yaa waalan kale, yaa waalan oo caqliga loo diraa. Marka Suldaanow, runtii adiga iyo ninkii odayga ahaa oon aad iyo aad hadaladiisa aan ugu qushuucayn, intii aan odhan lahaaba aad tidhaahdeen, waan beryahaasna maynu soo gelinoo waqtigaa igu yara adkaa.
Waa run. Waa run, waa run.
Laakiin insha Allah maanta adigaa kuu soo fasax qaatay inaan idaacaddan aan ka qayb galo. Marka khayr baan Sultan kuu rajaynaya insha Allah.
Maasha Allah.
Dhammaantiin baa waa salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad jazaak Allah khayr. Oka.